Waa hagaag saaxiibayaal, kulamadii Champions League waa ay dhaceen. Intaas soo soconay dhaceen. Waan nimin anaga horta, alxamdulilah. Inkastoo haddana safar kale noo sii dhiman yahay qayb kale, laakiin deriska usoo dhowaan.
Dariska Yurub imaan Yurub.
Soo dhowow. Inta xalay soo socotay dadku waxay ku raaxaysteen kulamo waaweyn oo waali ah. Liverpool iyo Real waa ay dhaceen, PSG iyo Bayern Munich waa ay dhaceen.
Dhaceen, haa.
Arsenal gool lagama dhalin sida hore u sheegnay.
Aad iyo
Maxaa ka leedahay kulamadii horta Liverpool iyo Real, maxaa dhacay?
Arsenal horta falanqeynta horaa uga hadalnaba, yani mataqaana kuwaas waxaa kooxdaas wax laga qaban kara male, laakiin ciyaarta ugu qosolka badneed waxay ahayd ciyaartii PSG iyo Bayern Munich. Mucjisahaba ka dhacda, nin kambiyada koowaad wax dhan isku fooqsadaaba aba yimidba.
Bayern Munich iyo PSG.
Haa.
Haye.
Kambiyada koowaad kulaha mid Luis Diaz ay dhahan wuxuu taagan yahay laba.
Liverpool ay buriyeen, ay dhaheen ninkan daraadiis koobta ma qaadi doono oo benchiga laga
Luis Diaz kiyaa baxay, PSG laba gool uu ka dhaliyey, hal roosan uu ku qaatay.
Dhigay. Ninkaasna waa rag uu ahaaye. Okay.
Mucjisada ugu weyneed xalay waxaa Luis Diaz sameeyey. Waxaa u malaynaa man of the match in la siiyo.
Real Madrid way ka banooni fiicneed Liverpool xalay, laakiin banooniga qaata dhibcahana siyaa lahay.
Nihow.
Hal eber looga
Nihow, ninka horta Real Madrid iyo Liverpool waxaa kulan adagoo ahaa. Kulankaas waa kulanka horta aan fiirsanayn oo ahaa intaa macnaha mataqaanaa diyaarad soo korin ka hor. Ani waxaan ku saadaalinaya Real Madrid inay badinayso kulankaas.
Anna waxaa ku dhahay bareejo ama Liverpool.
Marka laakiin aniga Real Madrid aan saadaalinaya, laakiin ma aqaan waxa qaldamay, laakiin waxaa waaye kulan macnaha wuxuu ahaa u malaynaa macnaha Liverpool gurigeedana way joogtay. Wax laga hadli kara laakiin wuxuu ahaa xalay Ireland.
Arnold.
Exact. Nin dhan oo koox legend uu ka ahaa intuu ka tegay kooxdii kale u tegay xalay hataa macnaha mataqaana aan lagu sharfin inuu gurigiisa markuu soo lahaa. Saxaafadda Ingiriiska dhan waxay buunbuuninayeen macnaha mataqaana in la safi doono ama uu dheeli doono. Macnaha mucjisay noqota markii la dhahay yani mataqaana benchiga lagu soo bilaabaa. Saasay tahay ninkaas kulankii Barcelona benchigu ku jiray, kulankii ku xigana Valencia ahaa benchigu ahaa, kulankii xalayna macnaha mataqaana Ha, laakiin wixii ka horreeyay waa, laakiin hadda wuu soo laabtay, waa fit waaye.
Inta ugu badanna wuu dhaawacnaa.
Macnaha mataqaana hadda dhaawac iyo waxba marmarsii malabo, laanna dee waxaa mar haddaa imaadid oo benchiga aad soo gashid, it means waxaa waaye 2 isbuuc ka hor uu ninkan soo laabtay. Barcelonana benchigu ahaa, kulankii Valenciana benchigu ahaa. Ireland marka waxaa u malaynaya aad iyo aad u fashilmay, go'aan qaldanna wuu qaataan is dhihi karaa.
Kulamada falanqayntooda marka intaas uga tagno, Champions League weli waa iska group oo xiise waaweyn ma lahan. Marka qaar kulamada qaarkood aa qurxinaya.
Aad iyo aad.
Laakiin tartan kale ka jira waxa waaye Arsenal ma ahan gool yaa naga dhaliya kare oo kaliya. Champions League xataa gool lagama dhaliyo. Kulankii afraad ee ciyaartay wax gool lagama dhalin.
Aad iyo aad.
Inter ay la tartamaysaa, Inter weli ma ciyaar, caawa ciyaaraysaa.
Aad iyo aad.
Inter laftirkooda saddexda kulan ay dheeshay gool lagama dhalin. Ayadii Inter, Arsenal iyo Inter bis ciyaar gool laga dhalin. Caaway afar kulan ay ciyaartay xalay Arsenal gool lagama dhalin.
Aad iyo aad.
Rikoorkaas Inter ma samayn kartaa caawa?
U maleema inay sameynayso, u maleema inay sameynayso, laanno Inter yani hadda always almost hadda waxaa waaye waxaa kutusaysaa kulankii Napoli aba aniga macnaha mataqaanaa aan ka niyi jawaabo koox dhan oo weyn oo macnaha mataqaanaa horyaal rabta inay u tartanto oo laga dhaliyay macnaha mataqaanaa saddex gool laga dhaliyay, yani waa aad ay u adkeed. Marka Inter iyo PSG sanadkan yani waxaa waaye aad ay xaaladoodu u adag tahay, aad iyo aad ay xaaladoodu u adag tahay. Champions League waxaa waaye waxyaabaha kaliya laga fiirsan kara hadda waxaa waaye kooxaha Ingiriiska.
Marmarka qaar kulamada Adag, ha.
Ha, kooxaha Ingiriiska oo kale iyo macnaha mataqaanaa hal Real oo lagu qurxiyo oo kale. Barcelona xitaa naf weyn haddeertan kuma jirto.
Laakiin waxay la aaminsan tahay Barcelona in koobka iyada ay qaadayso u tartamaysaa. Lamine Yamal way sheegeen.
Laakiin
sanadka horena waa ka fakadeen sida ayada Arsenalba.
Laakiin ma u malaynayo naf weyn kuma dhex jirto Barcelona sanadkan championka marka laga hadlaayo. Championka niyo sanadkan waxaa waa haddana sanadka hore waa la isgaada haddaa xasuusatid. Sanadka hore kooxaha sideed ugu horeeya oo soo baxaya kooxo yaryar wada ahaayeen oo Aston Villa oo kale ku jirtay.
Kooxo yaryar
Ha, kooxo yaryar ku jireen oo Aston Villa ay ka mid ahayd.
Liverpool Liverpool Waa hartay isla markii.
PSG iyo Liverpool oo koowaad ahayd. Way hartay isla markii, way hartay.
PSG oo ka soo baxday, alla ka soo baxday.
Exact, koobka qaata. Marka laakiin sanadkan waxaa u malaysaa xogaa yar inuu ka yara duwan yahay, in xogaa systemka ay fahmeen. Hadda top 8 markaa fiiri sidoo kale Arsenal ku jirto, Bayern Munich ku jirto, Real Madrid, ha, kooxaha waaweyn ku jirto intooda badan.
Waaweyn
Marka in macnaha mataqaana la fahmaan, laakiin sanadkan niho way adkaan doontaa in macnaha koobkan Ingiriiska uu dhaafo, laanno hadda xalay oo kale Tottenham oo kale ciyaartay afar afar eber 4-0 ku badisay.
Lix koox ku jirta, ha,
Liverpool ciyaartay 1-0 ku badisay. Arsenal oo kale ciyaartay 3-0 ku badisay. Manchester City iyo Newcastle iyo Nacaawi ciyaari doonaan. Ha, Tottenham xalay ciyaartay, xalay Laakiin Manchester City iyo Newcastle oo kale ayaa caawa ciyaari doonaan.
Tottenham.
Ingiriiska sanadkan ma u malaynaya in meel loo dhaafi doono, uu jiri doono.
Wixii falanqayn ah ee barnaamijyada dambe iyo weliba kulamada xiisaha badan ee caawa dhacayaba barnaamijkeena dambe ayaan ku falanqaynaa, saaxiibayaal.
Weli
Weli safar aan nahay, noo soo duceeya.